Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo isaaka ee ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa waxa ay ciidamada ka fuliyeen xaafadaha deegaankaasi oo dhaca wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa sheegay in ujeedka howlgalkani uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo deegaanada ku xiran. Inta uu howlgalka socday waxaa lagu soo qabqabtay shakhsiyaad lagu tuhmayo in ay xiriir la leeyihiin ama ay la shaqeeyaan kooxda Shabaab, kuwaas oo haatan lagu hayo baaritaano. Sidoo kale saraakiisha amniga ayaa xusay in ay sii wadi doonaan howlgallada ayna ka hortegi doonaan weerarada suurtagalka ah ay soo abaabuli karto kooxda Shabaab. Ceelasha Biyaha ayaa waxaa haatan ka howlgala ciidamo kala duwan sida booliiska iyo kuwa xasilinta caasimadda, kuwaasoo loo geeyey in ay sugaan amniga deegaankaasi. Howlgalladan joogtada ah ee ka socda Muqdisho iyo weliba nawaaxigeeda ayaa keenay isbeddel ballaaran oo dhanka amniga ah, kaasoo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay kooxihii ciyaal weerada iyo weliba kuwii kale ee dhaca geysan jiray, kuwaasoo iyana dhibaato ku hayayba shacabka reer Muqdisho. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxda Shabaab, waxayna la timid qorshe lagu sugayo amniga caasimadda, waxaana yaraaday qaraxyadii dhici jiray. Aamine Abyan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.